Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa shaacisay inay awood u leedahay ka garnaqa dacwad u dhexaysa muwaadinada Hibaaq Cabdiqaadir Koosar iyo ganacsadaha Cabdiraxmaan Xarbi oo wakiilkaha shirkadda Alxarbi. Dacwaddan ayaa ku saabsan muran la xidhiidha saddex waddo oo ganacsadaha shirkadda Alxarbi u xidhay, kuwaas oo dhinacyada ka mariyay dhismihii librariga iyo boosta ee dhowaan xukuumadda Somaliland shirkadaasi ka iibisay. Ganacsadahan ayaa dhulkii laga iibiyey ku darsaday waddooyinkii marinka oo ah xaafadaha xagga dambe iyo dhinacyada ka xiga xarunta uu dhisanayo, taasoo keentay inay xidhmaan marino muhiim u ahaa guryahaas iyo masaajidka Rusheeya ee bartamaha Hargeysa. Muwaadinada Hibaaq Cabdiqaadir Koosaar oo ka mid a dadka guryahooda laga xidhay waddooyinka ay isticmaali jireen ayaa ganacsadahaasi ka codsatay in aanu ka xidhan waddooyinka, waxaanay warbaahinta u sheegtay in ganacsadahaasi uu ku wargeliyey inaanay jirin wax waddo ah oo uu bannaynaya, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeye Hibaaq Cabdilqaadir Koosaar. Xaafadan waxaan ku leeyahay reerkan Hindida aad la hadlayseen guriga ka dambeeya. Ina Faarax Xarbi anigu cagahaygaan ugu tegey. Waxaan ku yidhi in adeer labadaa waddo ee Hawd ka imanaya haddii laguu xidhay tan saldhiga dhexe idiin dhaxaysa hanaga xidhin. Wuxuu yidhi gabadhiya waxaan waddo kuu hayaa ma jirto.
Dhinaca kale, ganacsadaha Axmed Faarax Xarbi oo la hadlay warbaahinta ayaa dhinaciisa sheegay inaanay jirin wax waddo ah oo uu xidhaya, waxaanuu yidhi:
Waxaan halkan maanta ka caddaynayaa inaanay jirin sharikadda Alxarbi wadda ay xidhayso ama ay dhisanaysa. Dadka wixii la gaadhsiiyey hadalka noocaas oo kaleana waxaan leeyahay warkaasi wax allaale wax ka jira ma jiraan.
Balse ganacsadahan ayaan kaga dhabaynin hadalkaasi, waxaanu si cad u xidhay saddexda waddo ee kala dhex mariyay dhismayaashii laga iibiyey. Waxaanu baneeyey waddo 2 mitir oo u dhaxaysa dhismaha iyo deerka saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, halka dhismihiisu cabir dhan 1 mitir iyo 25 senti u jiro dhismaha muwaadinada Hibaaq Cabdiqaadir Koosaar. Waxaanu ku dooday in ciddii dacwad ka qabta ay tegi karaan hay-adaha sharciga ah.
Jiraan dadka aad sheegayso waxaanu u dhinnayna ma jiraan, waxaanu ka haysanaana ma jiraan. Haddii ay taa ay sheeganayaan, dee hay-adda dowladeed baa jiray, ha geeyaan miiskooda oo wixii aanu ku gardaranahay hana la qabto oo waa basiid wey. Ma ahayn moogtay inaanu maxay tahay ciddii wax sheeganaysaa dee hata ha geyso halkay leedahay. Maxkamad baa jirta, boliis baa jira, dowlad hoosaa jirta. What's this? Maxay tahay taas?
Muwaadinada Hibaaq Cabdiqaadir Koosaar ayaa sifo sharciga dacwad ugu gudbisay maxkamadda gobolka Maroodijeex, balse ganacsada Axmed Faarax Xarbi ayaa si cad u hor istaagay dacwaddaas, waxaanu ku dooday inaanay maxkamaddu awood u lahayn inay ka garnaqdo dacwadda loo haysto, waxaanay maxkamaddu ka soo saartay qaraar u dhignaa sidan. Maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay qaraarisay in dacwadda sumadeedu tahay magaha xariijin damala xariijin 134-2017 ay si sharci ah uga diiwaan gashan tahay maxkamadda gobolka Maroodijeex, taasoo maxkamadda gobolku awood u leedahay inay ka garsoorto kana soo saarto go'aan ku dhisan xaqiiqda sharci iyo mid cadaaladeedba. Qaraarka maxkamadda wuxuu soo baxay 23-ka bisha shanaad 2017-ka. Qaraarka ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex ayuu ganacsade Axmed Faarax Xarbi kaga jawaabay inuu ambiil ka qaato, kaasoo weli ku doodaya inaanay maxkamaddu awood u lahayn inay ka garnaqdo dacwadda loo haysto.